Dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan hablaha, u qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan kor u qaadidda fahamka hablaha ee xuquuqaha madaniga ah iyo siyaasadda. Barnaamijkan oo uu maalgeliyey Ururka Midowda Yurub ee EU ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga hablaha waxbaranaya ee reer Somaliland ee dhinacyada xuquuqda madaniga ah iyo siyaasadda. Waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, madaxda ururka dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo qaar ka mid ah madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Golis. Waxaana kulankaasi furay oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo waxyaabaha loogu talagalay agaasimaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Kulankeenani waxa uu daaran yahay in laga wacyigelin weeyaan iyo kulan isxogwaraysiga oo kor loogu qaadayo fahamka hablaha dhallinyarada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, saamballa aad idinku u tihiin, xuquuqda madaniga ah iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka. Sharaf weyn bay noo tahay dallad ahaan inaanu platform siino ama saaxad ay dhallinyaradu ku wadaagaan afkaartooda, aaraadooda, kuna soo jeediyaan talooyinkooda si ay uga qayb noqdaan talada dalka, si ay wax uga go'aamiyaan talada dalka iyo si ay potentialka ama awoodda ay leeyihiin ugu soo bandhigaan inay dalkooda horumarkooda qayb ka qaadanayaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Care oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, waxaana uu dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo Ururka Midowda Yurubba uga mahad celiyey barnaamijyadan waxtarka leh ee kor loogu qaadayo wacyiga hablaha waxbaranaya ee mutacalimiinta ah.
Waxaa aada iyo aada maanta farxad nagu ah inaynu noqono jaamacaddii koowaad ee martigelisa mashruuca, inaynu kow ka noqono mashruucan oo dhammaan jaamacadaha wada mari doona, kaas oo ay dad aqoon-yahanaa, dad siyaasiyiina iyo dad bulshada Somaliland magac iyo maamuus ku leh, isla markaana wax fara badan Somaliland ka qabtay, ay doonayaan inay hablaha wax fara badan ka fahansiiyaan wacyiga siyaasadda iyo hal abuurka iyo waxyaabaha ku saabsan xuquuqdooda madaniga.
Bedri Xasan Maxamed, guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda wacyiga bulshada, gaar ahaan haweenka waxbaranaya ee da'yarta ah, waxaana uu ku booriyey hablaha in ay si fiican uga faa'iidaystaan fursaddaasi.
Waxa weeye aynu just isku xasuusinayno uun xuquuqda madaniga ah ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey. Waxa weeye inoona damaanad qaaday si buuxda in qof kasta oo ku nool ama muwaadina ama dii waxa weeye permanent resident haysta Somaliland inuu xuquuqda madaniga ah ku naaloon karo, iyadoo runtii marka xuquuqda madaniga laga hadlaayo ay tahay marka la leeyahay dumarku inay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo talada waddanka, wax kale maaha, waxa weeye in waxbarashada hadday noqoto doorkeeda ay gabdhuhu ku leeyihiin inay iskuulaadka tagaan, inay jaamacadaha, inay waxa weeye fursadda waxbarasho kor loo qaado xuquuqda, hadday tahay caafimaadka iyo hadday horumarka kale bulshada tahayba. Waxa weeye hadday taladeeda iyo ay fikirkeeda iyo go'aanadeeda ay qayb ka noqdaan ayay doonaa. Kulankeenana waa inoo furan yahay.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mustafe Cali Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u bogaadiyey fikirka iyo barnaamijka ay dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO fulinayso, kaas oo uu maalgeliyey Ururka Midowda Yurub, waxaana uu barnaamijkan ku tilmaamay mid wax weyn ka taraya wacyiga dhalinyarada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka.
Runtii barnaamijkan wasaarad ahaan annaga farxad weyn buu noo yahay, waayo mas-uuliyadda koowaad ee dhalinyarada reer Somaliland wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka mas-uula. Barnaamijkana waa barnaamij aada u weyn oo runtii EU-da iyo ay iska kaashanayaan dalladaha SONSAF iyo SONYO iyo SDF, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana ay yihiin partnerska runtii la shaqeeya. Farxad weyn bay noo tahay inuu barnaamijkani bilaabmo, waayo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalka iyo kuwa localkiiba Ee arrimaha dhalinyarada ka shaqeynayaaba waxay ku shaqeeyaan siyaasadaha, siyaasadda wasaaradda oo ah siyaasad hufan oo dhalinyarada, kuwa hablaha iyo kuwa inabadaba toos oo abaarasa. Maanta dalkeenna 8% 60% waa dumar buu badan yahay, khaasatan hablaha dalka dhalinyarada.
Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka mid ah haweenka Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo haweenka ayaa iyaduna halkaasi hadal dheer ka jeedisay, waxaana ay faahfaahisay doorka ay haweenka Somaliland ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale xuquuqda dhinacyada siyaasadda iyo xuquuqaha kale ee madaniga ahba, kuwaas oo ay dumarku si wanaagsan uga faa'iideyn karaan.
Ama istirahdaan ganacsi abuur ama istirahdaan han siyaasadood yeesha, caqabadahanan ka hadlayaa waa kuwo taagan oo aan la xallin. Marka xalkeedu in hore loo bilaabo iminkoo laga shaqeeyo. Intaaba waanu hadlayno, may xallisin, laakiin iminka iyo wixii ka dambe waxay u baahan tahay force, caqliyad ka gedisan caqliyadii hore in lagu xalliyo, oo meelaha aanu isleenahay caqabadu halkaasay ka taagan tahay waa xudunta, waa in xuduntaa wax laga qabto oo la noqdo more strategic la noqdo, oo aan la noqon waan isa soo sharxo, waan taaganahay iyo waxbaanu doonaynaa. Adigu marka masalan isa soo sharaxayay de shaqo fiicanna Ilaahay baa marka jecela waan haysa. Dadka imaanaya waxay igu maageen. Maalin gabadh baa ku tiri, gabadh bay ii sheegaysay, waxay ku tiri, waa gabadha na maxay nimanka suuqa ugu ereysaa, shaqo fiican baabay haysataa la leeyahay. Dumarku uun ha jiraan, Somaliland ha ka muuqdaan bay ahayd, ma ahayn wax intarasoo aragtida ana xambaarsanaa un baanu islahayn. Weliba si degdega baanu habluhu isu soo sharaxnay markii kootada la joojiyey, si lama filaan un baan yidhi yaa geli karaya ee maanta diyaara ismuquulinaya khasaaraya.
Gabagabadiina ardayda ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ahaa hablaha jaamacadda Golis ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey Sucaad Ibraahim Cabdi.
Marka sababta keliyanu u samayna waxa weeye wixii aanu aqoon iyo xirfad dheernahay inaanu da'yarta doonaysa inay soo gasho aanu ka caawino, la ololayno, la shaqayno. Runtii hablo waxaa ku jira hablo professionalisa oo kuwii sharaxay oo qura aan ahayn, masalan doctors associationska iyaguna cadiban, engineerska, lawyerska hablaha ah baa qayb ka ah. Marka waa dad wada professionalisa buu u badan yahay, laakiin waa voice buu noqonayaa, voice isbedel keena ayaanu ugu talagalay. Marka forumkaas wuu jiraa.